Xisbigan siya xisbiga Horumar Midnimo Qaran yaleere wayla hagaabiye MBU yala hagaabiye wali hogaamiin mudane Shariif Xasan oo sheegayeedan wali diyaaranaya dalkan iyo dadkan inuu samatibiyo. Xisbigan wali kula xisaabtamaasana maalinta doorashada haddiisan codkiin siidan wali kula xisaabtamaasana walaa isan siinka ballanqaadi. Xisbigan wali ballanqaaday hoobusu guulaysada walbarasho firiye, caafimaad firiye, amni buuhu, dalkan oo nabade, dadkan oo sharafi karaamo leh. Xisbigan wali hiigsidahaye madaxweyne, wali hiigsadahaye madaxweyne Soomaaliya. Xisbigan wali faday iniisan deersan isin la siinka fade madaxweyne Soomaaliya, iniisan deersan isin la siinka fade. Xisbigan wali hiigsadahaye national xisbi hiigsadahaye. Xisbigan hadda way waa urur siyaasadeed, waay urur siyaasadeedka wali ka bii koreed isinka bii kortan xisbi isin guurii kortan codkiin sharafa leh, codkiin qiimi leh, wali siin qosaane codkiin isin siidan. Reer xaafadan Salaami wali ka codsadaane haddii una enno xisbiga MBU, reer xaafadda Holwadaag wali ka codsadaane haddii una enno xisbiga MBU, Horumar Midnimo Qaran, codsoo weydiisadaana wali siin ka codsadaane inaysan sii doontan.
Adayna walahani darafadi iyo nina taageersan.
Mayhasiinka daray ini dadkan oo aragdeeda walaa dooradaana lana dooradee lana dooradee le i dadka walaa dooradaana le, dadka walaa dooradaana le badan, dadka walaa dooradaana le oo saas an badan doogasho ini la weelo oo aragdeeda la qiimo geliyo waliyo dadkii danti oo enayo dooradaana fadaana.
Diyaaraangeena.
Dimuqraadiyad la ixtiraam.
Haa, ya fadaan.
Dimuqraadiyad la ixtiraam.
Haa, saasa fadaanan.
Calaamadaana tan reer beledkii dhangaas la jara genjo meel dhenyin argahayt unu dhangna gorodaas niirata ini hisbaan la doorata gee doorashada.
Sidii may fadayan aragdeeda dad badan gobolkan musharaxiinka ah.
Nacam.
Oo ini madaxweyne nagdoona fadoo hayaan.
Nacam, codka garsood umaha.
Dadkan anta faraajo deerina langa fadoo hayaan waana iska rahanyiin laankusiga ini dadkan luhulu la ogaahiyo waana yo dooradaan fadeen.
Odaysidii lanka talagalayo way leeya walaaga ani gorodee sanduugana ani gorodee eedaan faylanta.
Xaafadda Onadka mayba siin sheegaana sidiisan waqtin baryaalkunba olooli dareeri ololagii gabagabadiis gee Axad ewo gee Axad e may lasiin ku faday ini kaalarkiinka qaadataan, goobo codbixinta diyaarka nagataan, codka kiidin an heelidan mayleer xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran mayba qayb ku ayaa xisbiyada oon tartamahay deegaanadu oo musharaxan ay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wiinlanka saawe deegaanadu wali soonqabadina la ogiyo mustaqbalka kiida kiiran. Shalay odayaala wal qoraay, siyaasiyiin wala warsadaay, geeka siyaasi walmal warsadaw, oday walma qoraw. Mustaqbalka kiida, mustaqbalka deegaanka adig go'aamiyaasa. Muwaadin mayba siin ku codsadaana codka kiidin inay isagan ka hiilidaan xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Xisbigaas oo xisbi Digil Mirifle leeyahay, xisbi deegaanka laku leeyahay, xisbi oo jiritaanka deegaanka Digil Mirifle hormuudan eew. Xisbiyaal badan roogan, 32 xisbi jaran wadanka, mayba lama xisbi Digil Mirifle ku hogaamiya, Digil Mirifle leeyihin. Markuu geeka haddii aad xisbigaada lata aada meel jar inan helina oo aad inin garab surugno bariyay adala is eedas markasta mayba gacan dacoodan un Digil Mirifle hayna walhani duuli walna qabsidi walna xadgudub walna baabiyeeraan. Geeka mustaqbalka kiida adi go'aamiyaas, codka kiida adi kiigaranya, kaarka kiida elkoo gadanay.